Magaaladii Muqdisho iyadoo ugu dambeyn lagu kala adkaaday iyo dhalinyaradii oo mid ka mid a laleeyahay wuu banaystay ayaa u bixi karaa. Waxaa la sheegayaa dhalinyaro fara badan oo abujeeri isaga kaana dhigi jiray haddii aanaan ahayn reer Muqdisho.
Waxaa la yidhi cunug yar oo magaalada waxaa soo galay baa la yidhi dadka farta kaga wacaya oo dhahaya halkee joogtaa.
Muuqaalkan, saaxiibyaal, baraha bulshada ayuu si aad ah u qabsaday. Saaxiibyaal, waa ninkii lejankii Dayax Dalnuurshe ahaa ee runtii loo wada qiray inuu xureystay magaalada Muqdisho. War ninkan yaa ka daba hadli kara? Muuqaalkan waa maalmo hore, waa 2 maalin ka hor, xilli habeen ah oo Astaan ay qabatay kulan soo dhaweyn ah oo markaasi lagu soo dhaweynayay nin fanaan ahaa. Sheeko la yaab leh oo runtii Dayax Dalnuurshe cabsi uu ku beeray raggii isaga kasoo horjeeday ee Ten Block iyo weliba kuwii kale ee ka daba qaylin jiray ayuu Mike Naarnaar ay weliba cabsi toos ah u daaray ninkii Dayax Dalnuurshe ah, nin saaxiibkiisa ah, walaalkiisana ah, oo la dhashay oo walaalo ay yihiin, oo runtii la sheegay inuu ka tirsan yahay nabad sugidda Soomaaliya, si aad ahna looga cabsado, magaalada Muqdishona caanka ah, ayuu ninkii la soo shirtigay oo uu masraxa la soo fulay. Cadowgiisii oo taagan oo indhahooda shan ah ayuu hoolka soo galay iyadoo la wada aamusan yahay loona sacbinayo. Muuqaalkaas dadkii cadowgiisii ahaa argagax ayuu u daaray runtii marka runta laga hadlo. Dayax Dalnuurshe arrinta uu sameeyey marka ninkii cadowgiisii ahaa ee baraha bulshada iska jafiyeen ee Goodgeesi lagu magacaabayo xuf kusoo dhaafay. Salaan ma jirto, salaantuu la agmaray, bahdil kabuhu la dulmaray. Haddana waxay arkeen walaalkiis Dayax Dalnuurshe, walaalkiis oo istaaf ahaan u daba socda oo ku daba dhegan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Cabsi cabsi toos ah ayaa la dareensiiyey, ninkiina uu dareensiiyey cadowgiisii. Muuqaalo ayaan halka idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Bal muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, weliba cabsi cabsidii uu ninkii Dayax Dalnuurshe u daaray cadowgiisa iyo weliba sida looga wada cabsaday oo gacmaha looga wada taagay. Innaa lilah. Ila arka muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa fikradiin qaybtoo seefaalada inagula wadaaga.
Annagaa kuu bahdilayna, adigu waxaad noqotaa qofka ugu dambeeya daaha gadaashiisa ku jira. Markay iyagu kuraasta fadhiistaan, xagga dambe fadhiistaan oo ay shacab noqdaan oo ay taarabuun noqdaan oo ay audience noqdaan, adiguna safka hore kursi baa lagaaga banaynayaa mo, waana lagu wada sacbinaya. Haye, group yar baad ku joogteen, inta meesha joogtay oo dhan sacabkii bay wada tumayeen. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd si kadiisaa laygu soo sheegay. Kadis looguma soo sheegina, Dayax uu ka warqabay in raggani meesha imaanayaan. Qofkii ugu dambeeyey ee hoolka soo galuu noqda. Idinkuna sacbadaad tumayseen oo ninkii markuu soo galay baad sacbada tunteen oo taarabuunkaad fadhideen. Waxaa laydinka dhigay sidii dad soo dhoweyn u fadhiya oo soo dhoweynaya shakhsi ku weyn baa laydinka dhigay. Maxaad u noqon weydeen dadka ugu dambeeya hoolka soo gala? Maxaad gadaal uga soo geli weydeen? Qaab nooceeya laydinku qanciyey munaasabadan ama qabanqaabadan xafladdan? Yacni shacab baa laydinka dhigay.
Xog baa soo gaartay.
Haye.
Waxaa la yidhi cunug yar oo magaalada waxaa soo galay baa la yidhi dadka farta kaga wacaya oo dhahaya halkee joogtaa.
Haye.
Oo Dayax la dhashtay. Xogtaas ay soo gaartay, ma runba mise been?
Waxaas ma arag aniga, indhana ma saarin mana maqal.
Ya?
Marka ma asigu ma madaxweyne mase waa ra-iisul wasaare?
Maya, wuxuu taagan yahay meeshan eda baa lagu kala joogaya, xaniyo meeshaan anaga nagu jirin, qofkay ku jiraan malaha camal. Aad buu u tooqaya xalay, weliba xataa xaflad buu yimid, meel la isugu yimid xalay.
Xaflad waxaa jirta xalay oo loo sameynayay fanaan weyn Salaad Derbi.
Aa, meesha baa la isugu yimid. Meesha marka la isugu yimid waxaa lagu leeyahay qof walba wuxuu taagan yahay adiga waa ku baahan, garab kale lagaa taabanano, cabsi cabsi.
Adiga meeshaan waxaa umalaysaa Ceelbur in la joogo, magaalada Muqdisho waa meeshaan. Qof oo kuu baaya qof dhigi kara ma jiraa?
Wuxuu dhihi waaya la kala xaniyo weyn.
Ninkii laga xaniyin badan yaa leeyahay waaye. Ani kulley lagama xaniyin badna, dadkoo dhahay u sheeg.
Okay, halka hadda ma ka dhigi kartaa ninkaas inuusan waxba kaa qaadi karin?
Bruder, das ist super gepackt.
Maba aqaana dee. Nina aqoonin maan leeyahay wuxuu iga qaadi kara male, maba aqaanani.
Ja, gemeinsam mit Rollstuhl, ich habe gepackt und der.
Ist okay, Baba. Ich gehe jetzt. Ja?
Aber bitte weg, jetzt, sofort.
Stagekan stage iiga qiimo badan, iiga qaalisan, iiga karaamaysan oo intaan makarafoon sida aan soo istaagi lahay ma jiro. Dadkii naga horreeyey, anigu adeer Salaadow adaan ku warramayaa, daaqadan ka soo galay bahalka la yihahdo fanka shalay. Inaan ku soo hor istaago taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan ku daawado adigoo heesayana taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan sidaan documentarygaagu u daawanay, annagoo documentarygii inaan hore usoo daawanay noola mid ahaydo Ustaad Salaad Maxamed Shardi taariikhdiisa intii fan Soomaaliyeed maalmo ku jirtay qof aan garanayn ma wada kala gaari karo. Kuwa dad raggii iga horreeyey oo Abwaan Cabdidhuux iyo Abwaan Xusdhuux ku jirana waxay yidheen lama soo koobi karo. Marka anigu maba gaari kara laakiin documentariga intaan ka daawaday in la eg ama u soo dhoweyn karta oo aan historygiisa ka hayay way jirtaa. Waan iska heesayaa, raggii iga horreeyana historygooda in yarna ka mahayo, hadhow haddaan lasoo shirtago malaha waa igu cad. Sharaf iyo karaamo gaarahay ii tahay adeer. Waxaan ku leeyahay cimriga Allah kuu dheereeyo, caafimaadna Allah kuugu daro, cibaado suubanna Allah kuugu daro. Beritoole haddii Ilaahayna gaarsiiyo waktiga uu soo gaaray adeer Salaad, haddiina la weydiiyo beritoole waxaan ka sheekeeyaan u baahanahay, laakiin haddaan maslaxad kala waayo beri intaan meel soo fadhiisto waxaan dhihi karaa habeen habeenada ka mid ah waxaan joogay barnaamij ay qabanqaabiyeen Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo Astaan TV oo lagu soo bandhigayay qayb ka mid a taariikhda Awaan Salaad Maxamed Shardi fanaankeena Ismaaciil ahaan. Marka waxay ii noqeen taariikh jiilka asaageeya iyo jiilka iga dambeeya haddii malagu idaayo intaba aan uga sheekeyn karo. Waan ka mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijyada caynkaana in lasoo abaabulo, la dhaqangeliyo. Maama Hibo Nuura sidaan oo kale halkan loogu maamuusay. Dadka haldoorka ah ee taariikhda leh ee fanka ah, fanaaniinta malaha dadkaad u taqaanaane, hada Ismaaciil Arkoo kale markaad fanaan u taqaanood ilowdo haldoorka lamida Awaan Maxamed Ustaad Salaad Maxamed Shardi waa foolxumo. Anoo kale fanaan miihi ee meeshaanoo kale ninka caawa lagu maamuusan yahay fanaan. May fahamteen? Waxaan rabaa inaan intiinan hortiina ka sheego inta yar een makarafoonka sisiday ababintayda ninkii iska lahaa ee aniga isoo ababiyey waa Ustaad Sayidi Cali Winkii halkaan u taagan. Wiilkiisiyaan ahay, waa abbahay labaad, waa ababiyihii fankayga. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ninka ragga ah markii xoogaa la jafjafo la yiraahdo suuqa gal, inuu maalmo iska mashquulo iska maqnaado macquul. Haddaan maalmo duurka galay dee adaa iiro ora shaqo tagay, raalli ahaa baan leeyahay ustaadka, laakiin waan qirayaa abaalkaagina waan ogsoonahay. Allah idin ixtiraamo, aad baadna u mahadsantihiin, guuleysta intaas.
Sumaadan waxaa la iisoo sheegay saacado ka hor, haddana saastay tahay waxaan usoo cararay sidii in ma aragtaa bil ka hor la iisoo sheegay. It means waxay ka turjumaysaa weliba intaasoo iska jawaal intaasoo shaqa anigoo laa cancel gareeyay, waayo haddiiba Salaad Derbi soo hor istaagaya wax ka muhiimsan ma jiraan dhahay. Marka fanaanka yaga ee weyn ee macnaha iyo miisaanka iyo maamuuskaba leh, ustaadkeenna adeer Salaad, waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan ku hortaaganahay. Run ahaantii sharaf bay ii tahay iyo wax lagu faano. Qof kasta oo dhalinyaro ah iyo fanaan kasta oo dhalinyaro ahna waa jecel yahay inuu fursadda noocan oo kalenta uu helo, waanu ku faanaya, waan loo soo kala cararaa marka fanaaniinta dhalinyarada loo sheegay in fursad noocan oo kale jirto. Maama Hibo Nuura hadda kahor sidaan oo kale usoo dhaweynay, run ahaantii waxayna noo ahayd ilaa maantadan waa ugu faanaa fanaaniinta kale inaan Hibo Nuura intaan la kulanay aan soo dhaweynteeda ka qayb galnay. Astaan TV waa mahadsan yihiin. Wadan kasta wuxuu leeyahay, wadamada maaragta Hindiya waxay yidhaahdeen Bollywood bay leedahay, Maraykanna Hollywood buu leeyahay, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay meel ka dhow Astaan TV oo maaragta maamuuska fankii hore maaragta iyo macnaha fanka uu leeyahay aan kala qabsan lahayn innaga oo dhan ma jirto. Astaan waa mahadsantihiin, mar walbaba xilkaa naga dejisaa. Sidoo kale Tiyaatarka Qaranka iyo maamulayaashiisii oo halkan maaragta ayaguna joogaan waa mahadsan yihiin inay nagu matalaan mar walbaba in maaragta fanaaniintii waaweyneed halkan lagu soo dhaweeyo. Waa Beri sidoo kale waa mahadsan yihiin. Annaga fanka Waa Beri aan nagu hogaamiso. Waa Beri waxaa leenahay idinkana aad mahadsantihiin, maamooyinkeen oo dhan iyo aabbayaasheen oo halkan ku sugan. Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahadceliyo. Run ahaantii waxaa la yidhi abaal nin galaa badan balse nin gudaa yar.
Waxaan rabaa inaan si khaas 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 ugu mahadceliyo. Weliba waa laba ustaad. Waxaa ugu horeeya Ustaad Bukur oo heestii ugu horreysay abid aan qaado kusoo caanbaxo. Waa ninkii ii.